Dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb.
Waxaa lagu jiraa gunaanadka diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsamiya guud ahaanba uga socota Somaliland. Haddaba maanta wafdi ballaaran uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, Cabdikariin Maxamed Dheere, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaanka Ijaara ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaana safarkani ku wehelinayay xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale iskuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere ayaa bulshada deegaanka Ijaara ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ka hadhay diiwaangelinta. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Ijaarana ay ahaayeen kuwa la dhacsan wacyigelintan diiwaangelin ee uu maanta ugu yimid xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina qayb ka ahaa in sanduuqan la keenay deegaanka Ijaara ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ukorna mas-uuliyiinta halkaas ayaa u mahadnaqay xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wafdigiisani.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Ijaara ayaynu joognaa. Waxa weeyaan maanta halkan waxaa ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha, wixii qaangaadhay iyo wixii uu ka lumay diiwaangelintoodii baa bilaabantay. Runtiina waxa weeye hawshaana waxaa si fiican oo heer saraan noogala soo shaqeeyey xildhibaanka Cabdikariin Maxamed Maxamed. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxa waajib nagu ah inaanu dee hawsheeda gudanno oo naga baaqanin hal cod aanu naga baaqanin.
Waxaanu kormeer ku maranaa wafdigan uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada, xildhibaan Cabdikariin, sida ay u socoto isdiiwaangelinta deegaanka Ijaara iyo inta hoos timaadaba. Sanduuqan oo dhowaan la keenay halkan, deegaano badanna ay ku xeeran yihiin, ayaa sida ay u socoto ayaanu kormeer iyo kuurgol aanu ugu nimid. Si wanaagsan oo qiimalana way u socotaa. Dadka deegaankuna kule waa dad ballaadhan, sanduuquna kulley mudduu ka raagay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka oo dadaal ku bixiyey siduu sanduuqaasi halkaa u iman lahaa. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, bulsho badan ayaa degan. Dadka deegaanka waxaan baaq u diranaa muddadaa yare kooban ee labada cishaa ee hadhsan inay dhammaan is wada diiwaangeliyaan. Sanduuqaa waxaa laydinku keenay in aad si wanaagsan isku diiwaangelisaan. Dadka deegaanka inuu qofna ka hadhin, jaaniskaa yar laga faa'iidaysto. Fadlan isdiiwaangeli, fadlan isdiiwaan.
Faraynaa guddoomiyaha iyo dadka deegaanka inay sanduuqa aada uga faa'iidaystaan saddexdaa cisho, aadna isku diiwaangeliyaan. Kolley kaarhka muhiimaddiisa waynu ognahay inuu yahay wax dastuuriya, aad baan u faraynaa.
Waxa weeyaan diiwaangelintu mudday soo socotay. In badan waxaanu ku taamaynay in deegaankan oo deegaan ballaaran ahaa in sanduuqa la keeno. Ugu dambayn maanta la keenay. Waxaanu haysanaa maanta iyo 2 cishoo kale. Waxaan jecelnahay halkan in dadweynaha reer Ijaaraad iyo deegaanka ku wareegsanba aanu baaq uga dirno inay isdiiwaangeliyaan. Wax ugu dastuuriya uu qofku leeyahay in la doorto iyo inuu wax dooran karo mustaqbalkaaga ku xidhan. Waxa weeye bulshadani tirada ay leeg tahay bay mar walba wax ku qaybsanaysa. Tirada maanta halkaa laga arko unbaad beri toolana wax ku helaysaa. Marka bulshada reer Ijaaraad iyo deegaanka ku wareegsan waxaan leenahay waa maanta iyo 2 cishoo kale aynu ka faa'iidaysano.
Gabagabin waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, Cabdikariin Maxamed Dheere, xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Joognaa goobta Ijaara oo runtii sanduuqii isdiiwaangelinta codbixiyaasha maanta uu ka bilaabmay. Sanduuqa iska diiwaangelin doonaan dadka muwaadiniinta ee deegaanka Ijaara iyo deegaanada ku hareeraysan ka faa'iidaysan doonaan, sida Boodhley, deegaanada kale qadowga soo kulaalaya deegaanka Ijaara, Taysa, Qowdhan, Ceel Baxay, Lafta Tiinka iyo deegaanada kale ee runtii laga soo gaari karo. Waxaanu ugu baaqanaa in ay ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u gudato xaqaaga dastuuriga. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u muujiso codka deegaanka. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u muujiso codka degmadaada iyo codka gobolkaagaba. Marka runtii dadweynaha deegaankan waxaanu ka codsananaa, anu si sharaf looga codsananaa, sanduuqani waxaa loo keenay inay ka faa'iidaystaan oo iska diiwaangeliyaan si ay u noqdaan beritoole codbixiyaasha doorashooyinka nagu soo foolka leh.
Waaya Laxaajiya, telefishinka qaranka, Ijaara.